Muhiimadda doorashada.
Doorashooyin xor xalaal ah oo ka dhig wadankan waliba waa bilow nidaam dimuqraadi ah oo muwaadinku ogolaado intiis xaqiijiyo xuquuqda dastuurka siiyow, sida intiisa doorada qofkiis fadow ama la doorada.
Doorashooyinka waliba muhiiman ayna inti dadweynaga iyo ku doodaan jihayowka mustaqbalsho siyaasadeed iyo weliba intiyo la xisaabtamaan heerarka shalgadiisan ee dowladda, sida golayaalka deegaanka, kan baarlamaanka iyo madaxda sare heer dowlad goboleed iyo heer federaal.
Dalkan waliba qaaday nidaam dimuqraadi ah ee xisbiyada badan, walibana nin banaana antiuna doorana ururada ama xisbiyada doorashooyinka anteegan waanan codayna.
Codka muhiimo intiyada eedeytana waliba xaquuq dastuuri ah oo markaasi imbaahan antiyada ilaalsata. Sidaas dartiyana doorasho xore xalaalay oo ku dhiiday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waliba fursadnayn siyaase intiuna jahayna mustaqbalka dalkaana.
Dhawaan waliba deegaanada ka bilaawda doonee doorashooyinka golayaasha deegaanka oo laku doorado doona madaxda hogaamin lahayd degmada. Haddaba muwaadin, an diyaar garoow antiya degmada andoorata golaad la xisaabtama korta. Muwaadin, fariintan waliba kiinkoytay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha.